Guddida anshaxa iyo kormeerka doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ganaaxyo lacageed ku xukumay xisbiyada Waddani iyo Kulmiye oo jebiyey xeerka anshaxa iyo habdhaqanka xisbiyada iyo ururada siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland. Dhanka kale, waxa ay soo saareen go'aamo adag oo lagu mamnuucayo ololaha iyo isu soo baxyada xisbiyada ama ururada siyaasadda ee ka horeeya maalinta loo cayimay inuu bilaabmo ololaha rasmiga ah oo ku beegan Sabtida 19-ka Oktoobar 2024.
Caawa oo ay bishu tahay 15-ka bisha 10aad, annagoo ah guddida anshaxa iyo xalinta khilaafaadka, markaanu aragnay falalka ka dhacay gobollada dalka ay ka mid yihiin gobolka Togdheer, magaalo madaxdiisa Burco, Gabiiley iyo meelaha la midka ah, waxaanu soo saarnay qodobadan hoos ku qoran, annagoo u raacnay xeerka anshaxa iyo xalinta khilaafaadka qodobkiisa 11aad. Ugu horeyn, xarafka xa, in aanu ganaaxnay labada xisbiye ee kale ah Waddani iyo Kulmiye min 10 milyan oo shilin Somaliland ah. Sidoo kale, markaanu aragnay isla qodobkaas faqraddiisa ta, waxaanu ka joojinay safarada iyo socdaallada ololaha u eg ee ay ku jiraan labada xisbi ee Waddani iyo Kulmiye. Sidoo kale, isla qodobkaas faqraddiisa ja markaanu aragnay, waxaanu ka joojinay in inta ololahu uu bilaabmayo ay sameeyaan isu socod. Haddii ay taa yeeli waayaan, waxaanu ka xandhibi doonaa oo aanu ka joojin doonaa maalmaha ay xaqa u leeyihiin ee ololaha doorashooyinka. Sidoo kale, xisbiga UCID iyo ururada kale si lamid ah ka joojinta kuwaaba aanu ka joojinay, iyagana waxaanu ka joojinaynaa inta ka horeysa xilliga kambeynka doorashada loo asteeyey in ay sameeyaan isu soo baxyo iyo dhaqdhaqaaqyo u eg ololihii doorashooyinka. Haddaba, cidda u hoggaansami weyda qodobadaas aanu soo sheegnay waxa ay waayi doontaa mid ka mid a maalmaha ay xaqa u lahayd. Ugu dambayn, sidii hadda ka horba aanu uga dignay, waxaanu mar labaad uga digaynaa shaqaalaha dowladda, ciidanka qaranka, ciidanka booliska iyo gaadiidka dowladda in lagu ololeeyo ama ay ka qayb galaan ololaha iyo isu soo baxyada lagu taageerayo xisbi ama urur. Mar kale waxaanu ku celinaynaa oonu idiin sheegaynaa janalka naloo soo marinayo cabashadu in ay noqoto sidii hadda ka horba aanu idiin sheegnay mid qoraal ah. Cabasho kasta oo aan loo soo marin in la soo mariyo task force-ka ama xubnaha xisbiyada iyo ururada u jooga komishanka doorashooyinka, isla markaana aan qoraalkii iyo qoraal iyo caddayn lagu soo lifaaqin, guddida anshaxu wax tallaabo ah kama qaadi doonto mana qiibeyn doonto.
Jaamac Maxamuud Jaamac, Sky Cable TV, Hargeysa.